Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan, si walboo is arag maqalkaygu idiin soo gaaraa. Kulanti wacan wanaagsan aa idin leeyahay. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-ka nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, like-taada, share-taada isugu keendar. Wadadii 4000 ayaan lugta, wadadii 4000 ayaana saaranahay. Saaxiibayaal, haddii dhammaantiin videoga aad like ii saartaan, waxaan rajeynayaa in aan wax alaaliya waxa aan rabay iyo wax alaaliya wax hamigayga in aan gaari karo. Please igu caawiya video inaad like saartaan. Walaashiina ah juhdiya soo bixiya, muuqaalka waqtiga soo geliya, igu dhiirigeliya. Let's go waa idin leeyahay. Aadaan ugu mahadsantihiin sida maalin walba halkaan aad igula falgashaan. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, saxiixyadii maanta dhacay iyo kuwa la rajeynaya inay dhacaan iyo kooxaha xidigada xidigyaha macnaha la kala iibsanaya halkan ku qaada dhigi doonaa. Adinkana dee waad la socotaan, anna waa idinkugu sii daraa. Soo dhawaada idin leeyahay. Aanu ka hormarno Manchester United. Si rasmiya waxay ugu dhawaaqday in saxiixa ay sugayeen daafaca reer Argentinian ee gacanta kusoo dhigeen rasmiyan, heshiis 4 sano qalinka ku duugay Manchester United. Mucaashaqiinta Manchester United oo qalbiyada ka daxalaystay oo guuldarada waayahan lasoo darsay, waxay u muuqataa seasonka soo socda in ay macalin Ten Hag qalbiyadoodii dhaawacyada gaar in uu boorka ka jafi doono. Saxiixii saddexaad ee Manchester United sameysay Malacia, waxaan ku iri Eriksen iyo difaacan oo hadeertaan ay kala soo wadineen kooxda Ajax, lacag adduun gaarayana 55 malyan ay kusoo qaateen. Si rasmiyan ugu dhawaaqda Manchester United. Ilaa habeen horeetuu soo gaaray magaalada Manchester, waxaa la dharameynaya. Ugu dambeyntii waa ay ku dhawaaqday Manchester United saxiixeedii saddexaad seasonka. Frenkie de Jongna jidka ayuu ugu soo jiraa seasonka soo socda hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Erik ten Hag oo hadeertaan taageerayaasha Manchester United ay taagan yihiin waa sugi la-ana xilli ciyaareedka, oo haddana saxiixoodii saddexaad gacanta ku dhigeen, oo haddana Frenkie de Jong u imaanayo, wax walba ayaa ka suurtagal ah. Taageerayaasha mayalka adag ee Manchester United waxaa idin leeyahay congratulation, maadaama kooxdiinii qalbiyada ee seasonkii lasoo dhaafay Man City iska kin garaacday, Liverpool iska kin garaacday, waa dul qaadateen. Waxaa maqli jira ninkii sabraa sabadkiisa hela. Macalin madax xiiran waa keensateen. Seasonka soo socda derby Manchester oo isku bedeli doono derby baso. Welcome aan ku leenahay yarkan difaaca ah, waa ku hesheen 55 milyan. Seasonka hadda lasoo dhaafa Ajax oo wuxuu kula soo qaado koob yarkan. Absolutely waa hambalya idin leeyahay reer Manchester United, ashayaadiin xumra madaxa ay saaran tihiin. Haddana halkaas uga sii gudubno, saaxiibayaal, wararka suuqa kala iibsiga ay majaladaha aadka u qorayaan ama aan loo hadalhayo ama saxiixyadii dhac hore u dhacay ama kuwa hadda dhacay, waxaa kamid ah ninkii Robert Lewandowski ahaa in uu hadlay oo macnaha emoji in uu soo sheegay in ay dooneyso kooxda PSG, in ay dooneyso kooxda Chelsea. Waxaasoo dhan uu u diiday xaaskiisa darteeda. Yah, xaaskiisa darteeda u diiday, because wuxuu yidhi hadda ka hor habeen habeenada ka mid ah xaaskayga anagoo wada sheekeysanayna waxay igu tiri, yiri, xidig tayo wanaagsanaa tahay, xidig koobo badan ku guuleysto, adduunka laga yaqaanaa tahay, laakiinse waxaa kaa dhiman kulanka adduunka loogu jecel yahay, El Clasico, in aad ka qayb gashaa. Real ama Barca waa inaad koox u dheeshaa. Marka sidaas darteeda ayaanu imaadoo leeyahay garoonka Camp Nou iyo kooxda Barcelona. Robert Lewandowski jaceylka uu u qabo Barcelona u imaananaya naagtiisa ka dambeysa dhihi karaa in halkaas uu imaado. Marka saaxiibayaal, Barcelona dhaqaale xumo ayaa ka jirto, lacag ma haysato. Koox walba ama xidig walbana wuxuu rajeynaya in uu ka dheelo Barcelona. Ninkii Raphinha ahaa Chelsea iska diiday, PSG diiday, Barcelona oo doorta isagana. Wax inta lagu soo qiyaasi karo ma aha. Barcelona waxa lagu dooran waayo waa fahmi la aha. Qaybta hoosoo commentiga waad noogu soo reebi kartaan, saaxiibayaal. Haddaa halkaas kaga soo gudubno wargeysada wax maanta ay qorayaan, waxaa kamid ah difaacii ay la soo wareegto kooxda Chelsea, Kalidou Koulibaly. Macalinkiisii Napoli war weyn soo bayaaniyey oo wuxuu yiri Thomas Tuchel halkan fariin ugu dirayaa: Kalidou Koulibaly kuma fiicna kubadaha jooga sare, sida crossyadoo kaleeto, geeskalaadyadoo kaleeto kuma fiicnaa la yiri. Reer Premier League oo qash waad haysatiin, waadna dareemi kartiin. Macalinkii wuxuu soo yiri kubada jooga sare kuma fiicno. Waad ogtihiin meesha Robertson joogo, Arnold joogo, Cancelo joogo, waxaan ku iri saasaa loo Korea joogo. Waa horyaal kubadihiisa jooga sare ay ku socdaan. Hadda halkaas uga soo gudubno, dhalinyaro, Chelsea suuqeeda absolutely aad u kacsan yahay, wax laga qaban kara mana. Kooxda Chelsea seasonkan waxay rabtaa in horyaalka ay ku dagaalanto iyo Champions League, wixii calafkeeda uu noqdaba.
Ninkii ahaa kooxdii ahayd, aan dhahay cafwan, PSG waxa ay shaacisay qiimaha Kimpembe ee ku iiminaysa. Chelsea dalab rasmi ay ka gudbisay ninkii ahaa Kimpembe, waxayna rabtaa daafaceeda in ay bir uga dhigto Koulibaly iyo Kimpembe inay isla istaajiso. Chelsea ayadana labada maalin oo soo socota saxiixeedii saddexaad ayay ku dhawaaqi doontaa kadib Raheem Sterling. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, isla Chelsea ku jirnaaye saaxiibayaal, ninkii Raheem Sterling ahaa waxaa la leeyahay wuu ceebeysan yahay, maadaama Los Angeles kooxda Chelsea oo kugula biiray ciyaartooydii oo Chelsea xagga kula biiray. Taageerayaasha Chelsea iyo taageerayaasha Manchester City qaar ayaa waxay horkeensadeen saxiixiyo in ay ugu saxiixaan fanaanada Manchester City. Waa uuna diiday in uu saxiixo afar fanaanadood oo Chelsea ayuuna saxiixay. Haa, wuxuu yidhi: "An koox xidig Chelsea ka tirsana ahay, mana saxiixayo fanaanada Manchester City, waxaan saxiixayaa fanaanada blue Chelsea." Adimaa basaan ii galo. Okay, kuwad hooshaada waa igaar fiicanaa tahay. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, dhalinyaro, wararka suuqa kala iibsiga waxaa kamid ah, marka adinkadin ark waa iska qoslaa aniga wallahi saaxiibayaal, because waxaad tihiin dad aad iyo aad u fiican, dad qalbi xabxabaa tihiin. Meeshaan iga wada at least 5000 i gaarsii saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinayaa. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, Chelsea iyo Manchester United oo issoo adkeysay. Pep Guardiolana sidii saaki aad ogeedeenba saaxiibayaal, waxa uu ka dhawaajiyey in Bernardo Silva uusan safkiisa ka bixi doonin, in Bernardo Silva uusan iib ahayn, halka Barcelona 75 milyan ee ku rabto ninkii ahaa Bernardo Silva. Manchester City, Bernardo Silva ma idinka go'a? Ma idinka go'o. Hadeertaana nagli idinka siiyaa. Kooxii ladanka waxay idinkaga suuqaysteen si caqliga aanan gelaynin. Marka ilama aha in Pep Guardiola uu dhiibi doono ninkaas Bernardo Silva, Portugaaliskaas tayada wanaagsan. Halkaas aan kaga soo gudubno suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaan idiri kabtanka kooxda Liverpool Henderson wuxuu ku dhawaajiyay seasonkan in horyaalka Premier League xamaasadiisa ay cirka ay mareyso oo kooxo dhan is soo dhiseen, Chelsea is dhistay, Man City iskaba dhaafba. Kaliya wuxuu ku reebay Arsenal tartanka kuma jirtuu leeyahay. Aniga taageerayaasha Arsenal, wallaahi oo billaah oo tallaahi, si waxa u jeclahay oo daacadnimo ay ku jirta u jeclaa, mana taageero. Marka Hendersonow, Arsenal saasa dhihin, waxaan ku iri waa koox inay dagaalanto rabto. Isla Arsenal ku jirnaa saaxiibayaal, macalinka Arsenal wuxa uu ka dhawaajiyay in ay shan xidig ka dhaawacan yihiin si saxiixooda cusub ee New Vieira. Waxaan ku iri Smith Rowe, ilaa iyo shan xidig aa ka dhaawaca Arsenal, ayadoo horyaalka Premier League 12 beri camal ay ka dhiman tahay oo Agosto 5-teeda uu bilaabanayo. Dhaawacyo ayaa soo gala laleeyahay Arsenal. Inaad kasoo kabatiina idin rajeyneynaa. Video ilaa inta haddaa nagula soo gaartay, waxaa idinka codsanaa video inaad like saartaan. Harto like-ta dhiiga kaga keena, lacag la-aan waaye like-ta, cid kugu haysato ma lahan. Aan halkaas kaga soo gudubno dhalinyaro. Manchester City maxaa u xala? Maxaa u xala Manchester City? Manchester City wax u xala ma jiro. Suuqeeda hadeertaan war saasa kama jiro. Hal xidig ama laba xidig bisa uga dhiman, Marco Cucurella iyo waxay qaadanaysaa iyo ama difaac kaloo Tareya Kenya ama Cucurella ayay qaadanaysaa. Bernardo Silva Itixaad wuu sii joogi doonaa. Halkaas oo uga soo gudubno ninkii CR 7 ahaa, maxaa u xala? Muxuu rabaa inuu sameeyo maadaama kooxihii Bayer, PSG waxa dhan uu albaabada kasoo xirtay, uu diiday Manchester Unitedna tababarkeedii uusan ku imaaneynin? Wuxuu joogaha leeyahay wadankii Portugal. Wuu baxooyaa, Jorginho soo kicinaa, alaabtiisa u diyaarine, wuu baxaa garoonka Sporting Lisbon oo tagoo kusoo almiiteynayo, gurigiisoo imaanayo. Ninka Ronaldo ahay warkiisa saasoo uu cad yahaybo. Okay, Ronaldo, kooxdan way ku rabtaay, lajuna u tahee, iska imaa, way tababarka la qaadaa ku dhiila aniga. Halkaas aan kaga soo gudubno saaxiibayaal Ronaldo. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda majaladaha waxay ay qorayaan waa idinka dabageeyey. Waxaa idinka codsanayaa inaad video like saartaan. Sports horumar lahaa idinkaga tegay. Waxaan ku idhi adigoo intaan ka caafimaad badan inaa idiin soo laabto caawa 5 saac videoga aan soo duubi doono. Hadda waa maqribnimadii videogan duubayaa, maadaama hadda ay ku dhawaaqday Manchester United xidig. Taageerayaasha mayalka adag Manchester United waa idin wataa, madaxa ii saarantiin, reer Liverpool, reer Arsenal, reer Chelsea, dhammaantiin. Football horumar leh walaashiin sare u qaada, like-ta, share-ta, subscribe-ka, dhac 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 ku siiya. Bye.